Maamul gobol Gedo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa, maxay ahayd, Jubbaland cusub oo, maxay ahayd, saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbaana, maxay ahayd, shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol maxay ahayd wax samaysanaya hadduu yahdaa Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin, ee doorkeeda qaadata caasimadeed, maxay yani magaalo nabtooda halkaasna lagu qabto doorashadaas, maxay yani ayaa ujeedka dhan uu Gedana soo hadal qaadayo uu yahay.
Wahagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo ka shaqeynaya dhisidda maamul goboleedka New Jubbaland ama Jubbalanta cusub oo ay howshiisu ka socota magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka wado. Cabdiqaadir, ugu horreyn kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Gobolka Gedo hawsha ka socota iyo barnaamijkan New Jubbaland ee aada wadaan, bal inoo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Walaal, hawsha annaga in muddo aan kusoo jirnay oo soo wadnay. Marka muddadii aan soo wadnayna, maxaa yeelay, dowladdan iyo dowladda ka horreysay iyo tiriibka kasii hore oo Xasan uu madaxweynaha ahaa doorkiisa hore intaba waa wadnay. 2013 wafdi aan ku jiro aan, maxaa yeelay, Nairobi ka tagnay Kismaayo. Ra'iisul wasaarihii waagaas, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, doctoorka, asagana, maxaa yeelay, meeshuu noogu yimid, madax badan oo Cumar Cabdirashiid uu ku jiray. Marka waxaan isku daynay inaan, maxay, wax la wada leeyahay wada ogol aan samaysano, hase yeeshee waa suuragal weysay. Axmed meeshu waa boobay, dagaal buu ku galay. Asaga iyo asagay ku direen hogaamiyihii Bare iyo rag kale oo madax kale, ayagana hogaamiyaal kale ahaa. Meeshii marka waa lagu kala tagay. Haddana 2 sano kumeel gaar Addis Ababa laga siiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya oo mudane Xasan Sheekh uu ka ahaa. Marka 2 sano Juba Interim Administration waxa la GIA ay ahayd. Labadii sanana, maxay ahayd, haddana pressure fara badan oo kaga imaanaya dowladda dariskii IGAD ayaa haddana, maxay ahayd, yani haddana madaxweynihii wuxuu marka dambe qaatay inuu 4 sano, maxay ahayd, markaas ninkaas doorashadiisii uu u xalaaleeyo. Adigu waa sheeko dheer, marka lagama sheekeyn karo. Adigu ugu dambeyn 13 sano hadda Axmed meeshi wuxuu ku joogaa si sharciga aan waafaqsaneen, oon doorasho xor iyo xalaal marnaba uusan qabanin, maxay ahayd, yani marka haddana weli uu rabaa inuu kusii joogo. Marka waxa anaga aan taagannahay, marka maxay haddaan nahay aqoon-yahaniinta iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta ee kasoo jeeday Jubbooyinkaasna oo qolo walba leh, reer walba leh, maxay yani waxaan taagannahay waxaas wax dadka qabta maahan, waxna qabta maahan. Waxaan u baahanna maamul oo, maxay maamul oo, maxay yani dadku ayaga ay dhistaan oo wadan ogol ah, heshiis lagu yahay, loo dhan yahay, oo xor iyo xalaal ah. Marka sida hadda midda doorashada hadda ka dhacday u dambeysay waqooyi bari ee meesha la yidhahdo, maxay, Laascaano, oo marka hore Qaatumo ahayd, iyo Firdhiye reerkiisii si ay isku soo dhorteen Arweyn, iyo hadda, maxay yani ugu dambeyn haddana wax, maxay, transparency la sameeyey, dadku wax wada lahaa wax qaybsadeen, doorasho ay dhacday.
Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamul kale oo qura ayaad wadaan adinku, mise waxa aad rabtaan inaad ummadda reer Gedo wax u qabataan?
Yani inay garab nagu siisto, maxay, doorkeeda qaadato dowladnimo.
Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamulka laga dhisay waqooyi bari ayaad wadaan adinka iyo dowladda federaalka ah, mise waxaa idinka go'an in dadka ka soo jeeda deegaanadaas oo ay caqabadaha iyo mushkiladaha badan daashadeen inaad xal u heshaan?
May, ku dayasho maan, Maxamedow. Hawshaan annaga nimankan Qaatuma ay samaysteen maamulkaas, annagana, maxay ahayd, yani intaas waa ordaynay. Dadkii ciidan aan ku xaraynay Isiolo, Kenya, Kamaango meel la yidhahdo, maamul aan sameynay, Allah naxariistay Professor Maxamed Cabdi Gandi uu madaxweyne ka ahaa. Marka Adaniya intaas waa wadna. Marka, maxay dadaal, hase yeeshee ma aysan suuro gelin. Marka ma aha wax marka hadda anaga aan maamulkan cusub hadda dowladda ay samaysay oon kaga dayanayno oon marka, maxay ahayd, aan saas marka, maxay ahayd, aan leenahay loo sameeyo ma aha.
Waaye, Cabdiqaadir,
Soo wadnay muddo adiga ku dhawaad, maxay ahayd, 15 sano ah.
Siyaasi gobolka Siyaasi, gobolka dagaal badan baa ka dhacay, khasaare badan baa ka dhashay.
Marka ma aha wax la kaca ma ahan.
Hore waxaynu ogeyn wixii ka dhacay isla Jubbooyinka oo dowladda federaalka ciidama ay geysay. Adinka oo kasoo jeeda gobolka Gedo, iminka waxaad leedihiin waxaan Garbaharey ku dhisaynaa maamul cusub oo Jubbaland ah. Taasi waddanka maanay qalalaaso horle iyo mushkilado horle sii dhalanayn?
Ma wax qalaasi wax mushkilad dhalanaysa ma lahan. Maxay ahayd, waxaan rabnaa waa anaga dhiigga daadanaya inaan baajino, qorigaas iyo xabadaas lasoo system, maxay yani oo dadku wada ogol yihiin oo ogol yihiin inaan, maxay, dadka u sameyno, deegaanadana u sameyno.
Ummaddana ku kala nabad galaan, maxay ahayde yani ayna helaan, maxay ahayde yani wax qaadka liidkaas oo hoggaankaas qaata in la helo waa waxaana u ordayno. Marka insha Allah imaanayaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Sidaas ma qabna anaga, dowladdana ma qabto.
Maxaad ka yeelaysaan Axmed Madoobe iminka Kismaayo iyo deegaanka intiisan badnayd isaga ayaa gacanta ku hayo oo ka taliyo? Maxaad arrinkaa ka yeelaysaan?
Axmed Madoobe, maxay ahayde, waa nin muwaadin oo reer Jubbaland ah. Wuxuusa soo xukumi karin waa soo xukumay dalkaas iyo deegaankaas. Waa nin oday ah. Marka maxay ahayde muxtarim xurmaan u haynaa. Marka maxay ahayde yani waa sagootinayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, si oday oo maxay ahayde yani reer Jubbaland ah loo sagootinayo, mas-uul wax soo maamula maxay ahayde loo sagootinayo hadduu insha Allahu tacaala uu nala garto uu naga aqbala.
In aad la kulantaan Axmed Madoobe ama aad la fadhiisataan oo aad wada hadashaan iyadu maxaa diidaya inta aad maamul kale ku dhisi lahaydeen degmo keliya oo aad iminka dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta taabacsan tihiin gacanta ku haysaan?
Adeer, waa mahadsan tahay. Midaan fadhi iyo wadahadal waa dhaaftay. Waxaan ku leeyahay ninkii intuu xaqa u lahay wuxuuse xaq u lahayn intaba maxay ahayde yani iyo sifo uu xaq ugu lahay sifuusan xaq ugu lahayn intaba maxay ahayde ninkan wuxuu soo qaadqaadan kara waa soo qaadqaatay. Marka ma filahay hadda inay wixii ay sii socon karaan, dadkana ay sii qaadan karaan, ogolaan karaan, ma filahay.
Way maxaa markaa dadka aad u sheegaysaa maanta?
Dadka waxaan u sheegaynaa inaan maxay ahayde maamul cusub loo dhisay hadduu la yidhahdo, maamulkoodaasna maxay ahayde yani ay soo dhaweeyaan, wax ka dhistaan, maxay ahayde yani doorka ay leeyihiin ay qaataan, imaansadaan dowladooda federaalkana la shaqeeyaan.
Waayahay, siyaasiyiintiina iminka dowladda federaalka la shaqeynaya ee ka shaqeynaya in gobolka Gedo laga dhiso New Jubbaland, arrin baa idin dul taagan ama su-aalo badan bay dadka isweydiinayaan oo ah Jubbalandta la dhisayo ma Jubbaland cusub baa la dhisayaa mise gobolka Gedo ayaa maamul loo sameynaya? Bal taa iyadu faahfaahi.
May, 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 wax gobol Gedo la yihahdo maxay ahayde yani maamul gobol Gedo la yihahdo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa maxay ahayde Jubbaland cusub oo maxay ahayde saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbaana maxay ahayde shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol ah maxay ahayde wax samaysanaya hadduu yihahda Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa iyada doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin ee doorkeeda qaadata caasimadeed maxay yani magaalo nabtooda halkaasna lagu qabto doorashadaas maxay yani ayaa ujeedka dhan uu Gedo la soo hadal qaadayo uu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka kana shaqeynayo in la dhiso Jubbaland cusub iyo gobolka Gedo weliba aasaas looga dhigay. Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudanay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.